Waxba iskama bedeleen. Nimankii la rabay un la saaro weli lama saarin. Haddii Itoobiyaankii keliya la saaray, nimankii Bangladeeshka oo magaalada joogay oo dadka shaqooyinkii ka qaaday weli waa joogaa.
Ajaanibta markay joogtay yoomihii waxaa lagu xisaabiyey $3, $4. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, joornaatiga waan iska helnaa. Saakoo kale joornaatiga waxaan ku xisaabtamayaa wixii uu Ilaahay i siiyo, 15, 20 meelahaas.
Hadda markaa suuqu waad buu soo kabanaya, laakiin waxaan u diyaarsannahay dhalinyarada faraha badan oo aad aragtid, difaaca waddanka u diyaarsannahayba. Ganacsi hadda ma soo jeedno, saa ciidanka u bedeli lahayn hadda shaqada ku jira baan u diyaarsannahayba. Dagaalka gudaha baa ka daran midka buuraha ka jira. Nimankii suuqyaday joogaan, ganacsigay wax ku leeyihiin, masaajiday fadhiyaan, iyagoo tabliiq iska dhigayay joogaan. Tabliiqaana ugu daranba, midda ugu daran, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan faraynaa inay tabliiqa horta ka qabato, asaga weeye wax buuraha ka diriraya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Halkan waa riigada, halkaasoo ay joogaan bulshada reer Gaalkacyo ee ka shaqaysa xamaaliga iyo dhisidda guryaha. Waxaan maanta wax ka weydiinaynaa, maadaama ay dowladda Puntland ay dhulka uduga ay ka saadhay dhammaan ajaaniibta ku sugnayd, sida ay isku bedeshay saamaynta suuqa ee shaqada. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Deeq Axmed Aadan baa la yidhaahdaa.
Deeqow, sidee ayaad u aragtaa mar haddii Puntland ay saadhay ajaaniibta ku sugnayd dhulka uduga, maxaa iska bedelay suuqa?
Niyow, suuqa wax badan baa iska bedelay. Dadka dad caqabado badan waddanka ku hayay bay ahaayeen, waa laga shaqaysan waayey, suuqyaday fadhiyeen, dariiqyada goonaa, ma garatay? Hadda markaa suuqu waad buu soo kabanaya, laakiin waxaan u diyaarsannahay dhalinyarada faraha badan oo aad aragtid, difaaca waddanka u diyaarsannahayba. Ganacsi hadda ma soo jeedno, saa ciidanka u bedeli lahayn hadda shaqada ku jira baan u diyaarsannahayba. Ganacsigaas asagu waa la helayaa, laakiin amniga kow meel in la saaraan rabnaa. Dadkaan oo dhan waa shaqaalii suuqyada ka shaqaysan jiray, way diyaarsan yihiin inay ciidanka soo bedelaan oo buuraha ka soo diriraan oo Daacishta meesha ka saaraan baa u diyaarsannahay. Ajaanibta tii halkan joogtay iyo xagga joogtay waa la qabanayaa. Waddankana waa nasannay oo waa la raystay. Marka gobolka Mudug iyo nawaaxigiisa aad ba hadda waxa u jooga, tuulooyinka hadda joogaan, Cagaaran bay joogaan, Bacaadweyn bay joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Teeraday joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo Jicboor bay joogaan. Ajaanibtu dunya dugsiga quraan dhigaysay joogtaa, dugsiga quraan dhigay leh iyagoo birlibaxda guranaysay joogtaa. Gaalkacyo keliya laga safeeyey, Boosaaso way dhooban yihiin, inta kalena waa iska qabanaynaa. Waddankuna waa nasan, dadka madaxii baa u degayba. Deegaano badan bayna aad fara lagu hayaa ajaanibtu. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa dowladda Puntland tallaabada ay qaaddo horumar kale. Gudahayna ugu daranba, dagaalka gudaha baa ka daran midka buuraha ka jira. Nimankii suuqyaday joogaan, ganacsigay wax ku leeyihiin, masaajiday fadhiyaan, iyagoo tabliiq iska dhigayay joogaan. Tabliiqaana ugu daranba, midda ugu daran, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan faraynaa inay tabliiqa horta ka qabato, asaga weeye wax buuraha ka diriraya. Intaasaan ku soo gabagabayn lahaa, waddanka waa lagu nasta.
Waa mahadsantaha Jaamac. Soo dhowow.
Waa dhowaa walaal.
Magacaa?
Waa Cumar Maxamed Maxamuud.
Cumar Maxamed, haddii ay Puntland ka saadhay ajaaniibta ku sugnayd Puntland, maxaa iska bedelay suuqa shaqada?
Walaal, wax weyn baa iska bedelay oo maaragtay marka laga saaray wixii ka dambo, maaragtay maalintii ka dambo inaa maaragtay shaqaale la waayo oo la raadiyo ayay micnaha tagtay ee ay dhacday. Waa 100% way ku fiicnaadeen, way maaragtay guul bay ka qaateen taas.
Kow.
Wakaa dee inay maaragtay ay ajaanibta ay ka bixiyaan oo ay naga saaraan oo waddanka dadkii lahay ay iska dhex shaqaystaan ayaa wanaagsan, waana ku waasan yihiin walaalahayna Puntland. Mahadsanid.
Day waaga hore oo ajaaniibta suuqa joogtay, maalinkii imisaa looga xisaabtami jiray?
Maalinta ajaanibta markay joogtay yoomihii waxaa lagu xisaabiyey $3, $4. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, joornaatiga waan iska helnaa oo
Maanta hadda marakan ajaaniibtu waa tageen, maalintan saako kale maxaa ku xisaabtamaysaa?
Saakoo kale joornaatiga waxaan ku xisaabtamayaa wixii uu Ilaahay i siiyo, 15, 20 meelahaas ayaan ku xisaabtamayaa.
Waa garta.
Waka.
Waa lacag aad u badan, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maxaa hadda dowladda Puntland oo fariina u diraysaa?
Dowladda Puntland waxaan fariin ugu dirayaa in Ilaahay maaragtay alxamdulilah guulayso, ay guulaystaano 100%, Ilaahay maaragtay guul asiiyo. Waka, fariintaas baan u dirayaa.
Waa mahadsantaha. Soo dhow.
Waa dhowa.
Magacaa?
Maxamuud Jaamac Axmed.
Maxamuud Jaamac, dowladda Puntland waxay ajaaniibtii ku sugnayd Puntland ka saadhay, maadaama aad ka mid tahay dadka xamaalatada ee suuqan ku sugan, maxaa iska bedelay xamaaliga magaalada Gaalkacyo?
Waxba iskama bedeleen. Nimankii la rabay un la saaro weli lama saarin.
Kow.
Haddii Itoobiyaankii keliya la saaray, nimankii Bangladeeshka oo magaalada joogay oo dadka shaqooyinkii ka qaaday weli waa joogaan ay.
Waa garta. Waa garta.
Hadda waa kaa haddi.
Marka suuqii weli waa sidiisii?
Weli waa sidiisii weeye, waayo Bangladesh adduunka Meesha weeye ugu faqrisan weeye. Dadka Soomaaliyeedna dhulxaaqa uma ogola. Shaqada adduunka ugu xun waa dhulxaaqa weeye iyo nadaafadda. Soomaalidana uma ogola ay. Marka annagii bay nagu soo godoomeen ay wakaa.
Dowladda marka ma la xidhiidheen?
Dowladda lama xiriirin, balse waxaa jiray maalmo dhexdaasa layi nimanka waa la saaraya, lamana saarin. Hadda wakaa.
Welina suuq waa sidiisi.
Siwina suuqu waa sidiisii.
Hadda Dowladda Puntland maxaa fariin u diraysaa?
Alaan baahsanna waa jidhaa ay. Dowladda Puntland waxaan jiraynaa cadowgooda Allaha jabiyo, maamulkay hayaan, shaqaday hayaan Allah ku garab siiyo. Waxaan leenahay shaqada aa wadaan barteeda ma ka sii haya, annaguna waa garab taaganahay dowladda Puntland.
Shaqaalaha fariinta ka diraysid arrintan shaqaalaha Bangladesh maxaa?
Shaqaalaha Bangladesh waxaan ka diraynaa in nimankaan laka qabto. Haddii aan laka qaban waayana annagaa iska qabanayna. Hadda wakaa.
Waa mahadsantahay.